Lamaanaha xumaata shiilka ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti afduubka ku haysta ee degan qasriga xaaraanta iyo dayuusnimada lagu kariyo ee loo yaqaano Xaraam Uus ayaa haddana mar kale hor imanaya si badheer ah shacabka reer Jabuuti oo been iyo balaayooyin ku akhrinaya. Sidaad arkaysaan aad u jeedaan, waa shirweynihii labaad ee caafimaadka dalka Jamhuuriyadda Jabuuti uu Ismaaciil Cumar Geele haddana mar kale uu ku faanayo, isagoo leh dhakhaatiir fara badan ayaan dalka u sameeyey. Waxaan mudanahay haddeed markii lixaad inaad haddana ii soo doorataan, waayo wuxuu ku jiraa ololihii doorashada madaxtooynimo. Ismaaciil Cumar Geelow, waxaanu ku leenahay shacabka reer Jabuuti haddaanu nahay, dhakhaatiir haddaad samaysay ay dhab kaa tahay oo caafimaadka shacabka reer Jabuuti aad ka walwalayso ood leedahay haddeed waa in laga waantoobaa in dhakhaatiir loo doonto dibadaha, adigu horta iska bilow. Waa adigii socodkii gabay ee tallaabana hore u qaadi kar lah ee hinfaaraya ee daalan, habeenkiina lagugu seexiyo morfin. Adu horta is hoos dhig dhakhaatiirtana soo saartay, kuwa xukuumaddaada ka midka ah ee dibadaha u doonanaya dhakhaatiir ha is hoos dhigaan. Markaas haddaanu nahay shacabka reer Jabuuti ayaan rumaysanaynaa.
Maalin walbana fursaddan oo kale lama helo. Raggii iyo haweenkii aan talada u dhiibanay daawooyinka, mar walba aan u yeedhanno, aan nidhaahno: "Kaale, saacaddaa doonta joog, wakhtigaa doonta joog, hawshay kale iska dhig, kaale." Ama halkii baan tagnaa oo halkan buu dhakhtarka hebel la yidhaaho fadhiyo, oo maxaa lagu sheegay? Waxaa la yidhi waa nin cajiib oo xariif oo gabadh fiican oo dadka jecel oo soo orodee. Kolkaa shifada sidii Allah haya, shifada Allah haya, dadaalkana rag baa leh iyo haween inkastaindhaylooga maaha, iyagaa naga jecel dadka xanuunsanaya. Doctoorka Qawl la yidhaahdana inaan soo dhoweynaa waajib bay nagu tahay. Dadkii helay fikirka in la marti qaado maanta iyaguna waa mahadsan yihiin, maxaa yeelay inaan baranno waa u baahnayn, inuu isaguna duni kale soo arko uu u baahnaa. Waan isla helnay dee magaran maanta kongregaasi inuu noqdo kongre taariikhi ah oo waddankeennana wax u tara, dadkeenna wax u tara, horumarka Afrika wax u tara, intaba inuu ku soo dhoweyno hawl. Dadkeennu waxay inaga beegayaan, idinka sugayaan, waxa weeyaan natiijo wixii ka soo baxaya shirweynihiinnan, kongregiinna wixii ka soo baxaya, wax ma garanaysaa ee la manaafacadsado, laga faa'iidaysto, cilmiga hore u wada, aqoonta ballaadhiya, dadkeenna in ma garanaysaa ka faa'iidaystaan, dakhtaradana iyo kalkaaliyaasha intaba. Waxaan ka leenahay hawl wanaagsan. Waxaa u shaqaynaysaani jeebkiinna ma aha oo qura, waa dadweynaheenna wey, waa dadkii cashuurtooda laydinku baray wey, waa dadkii la beegayey inaad wax u tartaan, dawaysaan, mooraalka u soo jadiidisaan, aad ku tidhaahdaan waad ka bogsan kartaa cudurkan, waad ka bogsan kartaa dhibaatada carruur iyo wax kuwa waaweyn intaba, rajada u soo celinaya ee tusaya inuu bani aadamku Ilaahay uu siiyey awood iyo fikrad iyo casiimad intaba uu siiyey oo uu